Maamulka gobolka Mudug iyo odayaal dhaqan ayaa waxa ay booqdeen macalin dugsi Qur'aan iyo ardaydiisa oo aana qabiil loogu dhaawacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaaladooda caafimaad ayaana xilligan waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanka lagu weeraray macalinka iyo sidoo kale ardaydiisa ayaana waxaa lagu magacaabaa deegaanka Tareega, waxaana uu duleedka uu ka xigaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aana qabiil ayaana sidoo kale loo weeraray macalinkan iyo sidoo kale ardaydiisa. Dabley hubeysan ayaana sidoo kale weerartay, dhaawacyo kala duwan ayaana sidoo kale kasoo gaaray rasaas ay markaasi dableydu ay ku fureen macalinka dugsi Qur-aanka iyo sidoo kale ardaydiisa. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiil iyo odayaal dhaqan ayaana waxa ay booqdeen macalinkii dugsiga Qur-aanka iyo sidoo kale ardaydiisa, iyadoo xilligan lagu dabiibayo mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo laalaabanayay aanooyinka la xiriira aanada qabiil, taasi oo markaasi saameyn adag ku yeelatay dadka deegaanka, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan horey markaasi dad aana qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug ayaana horey dadaalo kala duwan waxay ugu bixiyeen sidii markaasi arrintani xal loogu heli lahaa, hase yeeshee waa ay guuldareysatay marka loo eego, iyadoona sidoo kale arrintan ay joogtay ka noqotay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha macalinka dugsi Qur-aanka iyo sidoo kale ardaydiisa oo lagu weeraray deegaanka Tareega, sidoo kalena dhaawacyo loo geystay oo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.